Anaa gale.
Wala penalty Man United, penalty isla markii penalty. Caawa ujeedaa Man United kow gool looga hormarana waa u dhamaatay micnaha.
Toos ay u bixi doonaan.
Kanu Kuma yaqaano, caadi ahaan gool lagu yaqaano mujeda caawa.
Caadi ahaan. Caadi ahaan.
Daqiiqadii ugu horreysay kala wareejintiiba waa kaa.
Caadi ahaan.
Nimankan baa rigooro durba helay Manchester Marka caawa Ah,
Aad iyo aad. Anthony Martial ayaa lagu Janiska marka la fiiriyo kane.
Tan iyo sidii Man United ay Man City u bilowday 21-kan gulga xiriirka ah, 19 ciyaar isku xiga Man City gool ay ku hormaraysay. Habeenna ma jirin Man City gool looga hormaray, ma jirin. Laakiin ugu yaraan haddii caawa gool looga hormaray, macnuhu geedda meel ay u socotaa.
Soyle waa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cadday, aad baan kugu mahad celinaya saaxiib. Waa yahay tabintii iyo qaybihii kale ciyaaraha habeennimo ayaanu eegaynaa marka kan. Runtii Manchester United durba penalty ugu horeeyey habeennimo ayay caawa ay ciyaartu tanu helaysaa. Waanu aadna derby Manchester, waa kaye Fernandes rigoore quute, waar kanu rigoor dhaliyo weeyaan. Habeenka weligii rigoore laga qabanay in badan lama arkee, miyaa caawa hal daqiiqaba hal rigoore hero ka helay karo Manchester City oo caawa gool laga hormarayo? Malaha waxay u badan tahay in lasoo afjari doono xiriirkii guulaha. Fernandes iyo Ederson, Portugal iyo Brazil. Fernandes, oh, waa dhaliyay Fernandes, yes! Manchester City waa lagu bilaabay habeenka hal daqiiqa iyo hal gool. Itihad Man City xataa kuma badin oo iyagu iska leh tan iyo 2008-dii oo inaad ugumaan u adkaan. Habeenku waa loo yaabaa walle, habeenka goola looga hormaray kuwa kan. Ya City baryaha ay raaxaysanayo san oo dhanba iyaga ayaa gool ku hormaraye. Caawa kayo waa loo yaabaa, iyaga ayaa gool looga hormaray durbadda qadii ugu horeysay. Martial baa rigoore keenay, Ederson inkastoo kubaddu taabtay haddana waa laga dhaliyey. Waraa jiri doone bal wiishka hayeero. Waxaa isla ciyaaraya caawa wada 21-ka isla ciyaaraya United oo 21 ciyaarood banaanka unbeaten ku ah oo yacni aan looga badin, iyo City oo 21 xiriir guul xiriir wadanaysay baa isla ciyaaraya caawa. Walla waraa jiri doona bal wiishka hayeero. Habeenku waanu yaabanahay, waa dhamaatay ciyaarta qaybtii hore ciyaarta. Este waa kaayo habeenka weynan. Chase baa penalty ku keenay, Martial buu laaday, weeryahan baa weeryahan kufiyey, kadib rigoore baa laga dhigay. Madrid derbina still gool iyo gool bay ku dhamaatay oo halka kuwanu ay caawa iyana Manchester gool ku hogaaminayso. City waxay u muuqataa habeenka habeenadii goolasha loo diidayay, si kasta ha u keenaan goolko, dhinac kasta ha ka keenaan. Waa kaa Fernandes rigooradiisu ku cimaamatay, isagu intaas buu iyo cimadiisu ah waa dhimanaya haddaanu gool dhalin, intaas ka go'an. Cidihiina waa kaa laga badiyay gaabto, xitaa Fulham ka badinaysa. Yahu aanu soo laaban doonaa qaybtaada asxaabtay.
Will become so accustomed to them winning week on week on week that any spillage of points feels or would feel extraordinarily.
Waa tahay saaxiibayaal, markaan waxaanu joognaa qaybta labaad ee ugu dambaysa habeenka kan. Goolkan habeenka, goolkan waxaa jira hal gool oo laga soo laaban karin baa malaha jire. Goolkan amuu noqdaa goolkii lekadka ku noqon lahaa Man City habeenka kan? Yaa runtii taariikhdu waxay leedahay Manchester United waa marna ma laga badinba kulan ay gool ku horumartay qaybta hore ciyaarta 102-dii ciyaarood ee lasoo dhaafay Premier League. Sheekaad haysiin yaa City ay cabada markaan ku dhahayo bareejadan haddaad heshaan cabada cimaamadu waa markaan ku leeyahay oo wax ka fiican ma laha. Taariikhdu waxay leedahay Manchester United waa unbeaten 102-dii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Marka United ay qaybta kood hogaanka qabato, 90 ciyaar ka mid way badiyaan, 12 ciyaarood bareejo bay galaan. Markii ugu dambeysay Manchester oo qaybta koowaad ku horumarta gool haddana laga badiyaa ciyaar Premier League waxaa ugu dambeysay September 2014-tii, waana berigii Louis van Gaal, 5-3 waxaa ugu adkaatay kooxda Leicester. Tan iyo markaas 102 ciyaar baa la marayaa, Manchester oo gool ku horumartay weligeed ma laga badin. 102 ciyaarood oo lasoo dhaafay haddiiba gool ku horumaraan, ilaha koror habeenkaas baraajin la gala ama iyagu baa badinaya. Markaan Anthony Martial still Shaw, wow, yes, United laba gool. Habeenka aad meel u socoto halkayga gool baad hore ka dhalinaysaa, waadna dareemi kartaa Manchester United habeenku habeenkeedii weeyaan. Hal jaanis hal gool, iska ciyaara, iska gagama, iska dheedheela, maalla waa lagaa badinayaa, ha waa lagaa badinayaa. Allah ilaahay amarkii, Manchester United labada gelin bee horeba kii koowaad way boobsiyeen, kan labaadna way boobsiyeen. Hal fursad baa ku filan inay caawa Manchester ku garaacdo Manchester City. Kubad la siiyey, dhinac laga siiyey Shaw, waa Rush ayuu Shaw u celiyey. Shaw oo xataa Shawa oo xitaa Shaw maa dhalinaya gool. Ar habeenka maradaa dhacday, walle habeenku maradaa dhacday xitaa Shaw. Ha Rio Devils midaan way samayn kartaa, ha Rio Devils Man City way garaaci kartaa, maxaa yeelay gurigooda ayay sanad kasta ku garaacaysay oo Manchester United guuldare kagamaanu soo gaarin kuwanu gurigooda tan iyo 2008-dii. Itixaadda iyagu ay leeyihin xataa City kagama adkaan karaan Manchester United. Mujada ninkii halka ku weerarsanaa la wax ma qaban karo, ninkii halkaba halaas ka maray inuu keeno habeenka nimankaan meel loo wadaa.
Markan waa soo dhammaanaya habeenkii 90-gaas inta ku buuxsan mujeedaa. Ha ka sugi nimankan gool laga hormaray inay hore ka fududaadaan. Madax fudeed ma lahan kuwan ya.
Will be an extension.
Nimankaas dhehaysa waa bareejayn karaan haddaas dhehaysa 90 ugar mujeedaa, 90 baa la joogaa.
Games unbeaten.
Ka dhalay City goal kadib way yaxyaxayaan. Ka dhalay City goal, habeenku waxba ha ka sugin. Ka dhalay City goal, ma garanayaan qaabka ragadhibeed ee loo sameeyo comeback-ga ee loo badiya ama loo bareejeeyaa.
Games unbeaten since their aberration against
28 ciyaarood oo unbeaten waa lasoo afjaray habeenka kan.
League defeat in the last.
Ugu dambayntii City faanfaankoodii habeenka kanu baa halkaa lagu soo afjaray.
If it wasn't for City, United
Markaasba Manchester waxay leedahay, war waa isfaanfaanisaayo, fagaaraha lagu faafiyaa furowgeede ya. Markaad yacni habeenka kanu soo waqti dheer ay soo wax kale iska dhigaan, markaas Manchester waxay leedahay fagaaraha lagu faafiyaa furowgeede. Runtii filimkeedna waan dabini bay caawa Manchester leeyihin oo kuwan u caawa waa kan ee laga badinayo five baana lagu dar. Runtiyo faxfaxley waa fududaatayo tuuray wadataa, waa tii la dhihi jiray. Runtii kuwan war baa ka tegay micnaha unbeaten baan wadaynaa iyo 29 guul baan xiriir wadaynaa iyo guulo baan badaynaa iyo runtii waxaasu caawa Manchester United baa soo afjartay. Markan waa kan Dian dhammaan.